إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأطعمة، قال: باب المنديل. Mindiilku waxaa weeyaan markii dee wax la cuno waxaa faraha la isaga tirtiro, ama cad oon qumaashaho mara ah ha noqdo, ama waraaqahan hadda la isticmaalo ha noqdee. Ma la isticmaali karaa weeye? Ma bannaan yahay horta mise ma bannaano in la isticmaalo mindiil markii cuntada la cuno faraha la isaga tiro? Saciid ibnu Alxaarith can Jaabir bni Cabdillaah. Nacam, Saciid ibn Alxaarith ibn Abi Lmucalla Alansaari can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma, bardu ansaari, ansaariyun yarwi can ansaariyin aakhar, annahu Saciid sa'alahu, Jaabir buu weydiiyey, can ilwuduu'i, weysadii buu wax ka weydiiyey, mima masat innaar, wixii dab lagu kariyey oo dab lagu bisleeyey cunitaankooda weysada laga weysaysanayo ma waajibbaa mise waajib maaha, mase laga weysaysanaya? Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir: laa, maya, laga weysaysan maayo. Wixii dab lagu kariyey, in dab lagu kariyey awgeed looga weysaysan maayo. Dab lagu bisleeyey, ama waa la kariyey ama waa la dubay, miduu noqdoba. Marka wuxuu yidhi: qad kunnaa, waan ahayn, zamaana anabiyi sala allahu calayhi wasalam baan ahayn, yacni saxaabadii nebigu u jeedaa. Qad kunnaa zamaana annabiyi laa najidu, kuwaan helaynin, mithla dalika min aldacaami, cuntooyinka hilib kale oo dufan kale oo hadda aad u badan maynan heli jirinba. Waxa la kariyo timir iyo wax la mida bay cuni jireen, ilaa qaliilan, in yar mooyee. Wax la kariyey inaan helno, weliba wax dufan leh iyo dux sidii waxii hilibka lagu kariyoo kale inaan helnaabaaba yadhaydba, saasaa dabeecadu ahayd. Kabacdi unbaa un dadka Ilaahay u waasiciyey mooye. Fa idaa naxnu wajadnaahu, haddii aanba helno, lam yakun lanaa manaadiilun, manaadiil aan isaga tirno gacmaha ma aynaan lahayn, ayadana maba aynaan isticmaali jirin. Idan markaa la weydiinayo waa la isticmaali jiray, markaa la weydiinayo waa la isticmaali jiray. Marka manaadiil ma aynaan isticmaali jirin ilaa akufana. Kufku waa gacmahan. Markaanu waxaa saasoo kala cunno gacmahan isaga tirtiri jirnay u leeyahay, saa ugu tirtiri jirnay. Nacam. Wa sawaacidina, saacidkuna waa dhudhunka gacmaha, kufka iyo kufka waa intaan calaacasha ah iyo saacidka.
Un baan iska marmari jirnay iyo wa aqdaamanaa, lugahayaga saasaan yeeli jirnay. Annaga naftayadu Soomaalida waa soo marnoo, dadka iyaga iska ahlu qaryada ah oo ahlu tuula joogga iyo baadiyaha iyo wax dufanla marka la cuno gacmaha iyo lugaha ayaa la marmarsadaa, sooma? Marka saasaan yeeli jirnay buu yidhi, manaadiilba maba aynaan aqoonin. Uma nusallii, waan tukanaynay, walaa natawada, mana aanan weysaysanayn. Xataa kama ay farxalan jirin, xataa kama aynan farxalo jirin. Waxay gacmaha ku cuneen oo dufanka lahaa intay ismarmariyaan oo saacidka iyo kufka iyo lugaha marmarsadaan bay salaadda tukan jireen. Marka waa tarku lwuduu'i mima masat innaar. Aakhiru lamrayn min rasuuli illaahi waxay ahayd tarku lwuduu'i mima masat innaar, wax la kariyey ka weysaysigooda inuu nebigu daayey. Markii hore wuu samayn jiray, laakiin kadib uu daayey. Nabigana labada amar kii dambeeyey baa la qaataa. Baabu maabuu u baab yahay yaquulu uu odhanayo qofku aakilkaahee wax cunay idaa faraqa, markuu bogo, min dacaamihi, min akli dacaamihi, cuntadiisa cunitaankeeda markuu bogo muxuu odhanayaa? Waa inaad Ilaahay ku mahadiso, sooma? Nacam, saan baa la rabaa. Maxaa yaele dacaamkan iyo cuntadani waa risqi min Allah, waa nicma, shukri bay u baahan tahay. Lain shakartum laasiidannakum. Khaalid ibnu Macdaan can Abi Umaamata Albaahili, Suday ibni Cajlaan ayaa magaciisa la dhihi jiray. Ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, waa saxaabi Abu Umaama, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca maa'idatahu. Kelimat maa'ida dhowr siyoodba waa la yidhaah. Cuntada nafteeda la cunayo maa'ida waa la yidhaahdaa. Markii la cuno hambada hartana dee ayadii bay ka mid tahay, soo maaha? Maa'ida waa la yidhaahdaa. Weelka lagu cunay cuntadana waa la yidhaahdaa. Gogosha la saarayna waa la yidhaahdaa. Intaa oo dhan baa maa'ida la isku wada yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi idaa rafaca maa'idatahu, maa'idadiisa haddii la qaado, see loo qaadaya? Weelkii wax lagu cunayey iyo hambadii ku hartayba baa la qaadi. Haddaan hamba ku harinna dee weelkiiyaa la qaadi, soo maha? Mar haddii cuntadii la bogay. Idaa rafaca maa'idatahu qaala, nabigu wuxuu odhanayay: alxamdu lilaah, Allah mahad leh, kaiiran ay xamdan kaiiran, mahad aad u badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi mahaddaas, hayra makfiyin. Lafdigaas makfiyin culummadu dhowr macnay ku waxeeyeen. Asalkeedu xaggay ka timid? Min alkifaaya miyay ka timid mise min kafa'tu bay ka timid? Kafa'tu bay ka timid haddii la yidhaahdo, macnihii wuxuu noqonayaa hayra makfiyin ay hayra marduudin wa munqalabin, soo maa? Cunto aan la radinaynin oon la diidaynin xaal uu yahay, yacni cuntadii Rabbi looga mahadinayo. Haddii aanu nidhaahno min alkifaaya oo markaa hayra makfiyin, damiirku wuxuu noqonayaa cuntadii. Alkifaaya haddaanu nidhaahno, markaa laba macnay noqone. Inaanu nidhaahno hayra makfiyin, ka kaaftoon la'aan, nacam, maya, ah macnaheedu uu yahay ana Allaha huwa almuطcimu licibaadihi alkaafi lahum. Rabbi waa midka Addoomihiisa quudiya oo kaafiya. Ilaa yaana arsuqa khalqigiisa, yaa arsuqa? Allah. Miyaan cid kale u baahannaa? Maya. Oo markaa damiirka waxaa loo celinayaa Allah loo celinaya. Alla lagama kaaftoomo oo loogama kaaftoomo risqigiisa. Amaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey waa ka deeqtoomaan. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Nacam. Ina Allaha huwa alghaniyu, nacam, wa antum alfuqaraa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Nacam. Ama waxaa loo celinayaa xamdiga, oo markaa waxay noqonaysaa alxamdu lilaah, Allah mahad leh, alladii allihii baa mahad leh na quudiyey. Saasuu noqon marka, ay ana Allaha aladii acamana wasaqaana wajacalana. Yacni macnaheedu waa maxay? Haada aطacaam aladii akalnaahu, cuntadan aan cunnay, laysa fiihi kifaaya cama bacdahu. Waxaa noo dambeeyo noloshayada nooga soo hartay cuntadan mar cunnay ma naga kaafisaa? Waa maya. Oo haddii aanu nidhaahno waa naga kaafisaa, intuu ku eg yahay waa go'ayaa. Idan marka nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mustamir tuula xayaatina, intaan nool nahay waa mustamir. Marka macnihii wuxuu noqonayaa hayra mustakfin, cuntadan aan cunnay mid isaguna kaafiya oo noloshada dambe naga kaafiya hayrkii xaal uu yahay, oo markaa cuntadii ay tahay dacaamkii mustamir uu yahay. Ilaa waxaan maanta cunnay caawa ka gajoonna, haddii nala yidhahdo intaas baa idinku filan, dee naguma filna, soo ma? Intaan nool nahay dacaamka iyo cuntada Ilaahay waa mustamir. Macnaha ugu habboonna waa sidaas. Oo marka hadda waxaan u celinaynaa damiirka, waxaan u gelinaynaa cuntadii baan u celinaynaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi, mahad Allaa leh, xamdan kasiiran, in badan, xamdi badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi hayra makfiyin, mid noloshayada dambe intaan hadda cunnay mid naga kaafiya hayrkii xaal uu yahay. Oo marka aan u baahan nahay nicmadii Ilaahay iyo iطcaamkiisii istimraar aan ugu baahan nahay. Walaa muwaddacin, muwaddacan marka waxaa loo celinayaa xamdigii. Walaa muwaddacin ama waxaa loo celinayaa qofka Ilaahay ku mahadinaya. Walaa muwaddacin xaal uu yahay qofkaa mahadinayaahi mahaddiisii middii ugu dambaysay hayrkii xaal ay tahay. Ila widaacu waa wixii la diray, soomaa la sagootiyey. Marka mahad uu qofku Ilaahay ku mahadiyo kii ugu dambeeyey hayrkii xaal uu yahay. Walaa mustaghnan canhu, nacam, mid laga deeqtoon yahay waa Rabbi marka, canhu risqiga Rabbi iyo mahaddiisaba mid laga deeqtoon yahay hayrkii xaal uu yahay. Rabbanaa yaa rabbanaa. Intaasoo macno ah bay culummadu u sheegaan. Waxyaalihii nebigu ka sugnaaday inuu marka cuntada uu cuno mahadda uu ku mahadinayo alfaaddeeda, waxyaalihii ka sugnaaday waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi aladii accamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa muslimiin. Allah mahad leh, allihiina quudiyey, na waraabiyey, muslimiin naga dhigay.
Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Tirmidiba soo saareen inuu nebigu dhihi jiray: alxamdu lilaah aladii acama wa saqaa wa sawagahu wa jacala lahu makhraja. Allah mahad leh allihii quudiyey, waraabiyey, haddana dhadhanka iyo hunguri marka u yeelay. Ilaa cuntadaani hadday qaraar noo ahaan lahayd nooma dhadhanteen, soo ma ahayn? Nooma dhadhanteen. Marka Allah wuxuu ka dhigay mid musawaqahoo hunguri mar leh. Haddana markaan cunnay hadday nagu joogsan lahayd ka warran, meelay ka baxdo yeelay. Waa nicam Ilaahay, waa nicam Ilaahay runtii aad iyo aad u weyn. Qofka wuxuu cunay hadday ku istaagaan waa la yaab. Ahar waxaa jira nin reer baadiyaho oday ah, reer baadiye ah. Reer baadiyahu mararka qaarkood caqli badan bay leeyihiin. Nin boqorahuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: haddii aad u baahato, noloshaadu u baahato galaas biya, koob biya, ood si kale u heli weyso, mulkigaagoo dhan inaad siisata mooyee, ma siisan lahayd buu yidhi. Haahuu yidhi. Galaaskii biyahahaa hadduu kugu istaago oo kaadidii bixi weyso, oo markaa cid kaa saarta kaadida ay u baahnaato in aad mulkigaagoo dhan siisato, ma siisan lahayd? Haahuu yidhi. Mulki aan koob biya dhaafsiisnayn uf buu yidhi. Marka xaqiiqaduna adduunyadu waa saas. Nicamka Ilaahay noo nicmeeye waa wax weyn waaye. Galaaskaas biyaha wax kaasaad siisan lahayd. Dadka qaarkood baa mararka qaarkood kaadidoodii cabba bal inay ku oonbaxaan. Hadday kaadidu kugu istaagtana waad aragteen dhibka laga marayo iyo qarashka. Keliyuhu markay qofka ka istaagaan oy shaqayn waayaan, dhibka u maro iyo dhiigga ha laga sifeeyo iyo sunta ha laga saarada, oo weliba aad iyo aad u xanuun badan oo rafaad badan. Usbuucii hadday ugu badato 3 beri, haddii kale laba jeer, oo qofku tacbaan uu noqonayo. Adigana keliyahaagu maalintii waxay sifeeyeen jasadkaaga 36 jeer. Bal fiiri marka nicmada Ilaahay intay la eg tahay. Kulligana nicmo socotaanu nahay oo shukri u baahan. Ilaahu adaan kaaga shukrinayna oon kaaga mahadinayna. Shukriguna carabka keliya maaha, camalkana waa yahay. Wixii Ilaahay ku amray inaad la timaaddo, xumidiina aad ka harto, waa shukri. Alxamdu lilah inaad tidhaahdana waa shukri, soo ma? Nicmada Rabbi inaad garowsato, masaakiinta gaajoon aad wax ka gaarsiisana waa shukri iyaduna. Lain shakartum la asiidannakum, siduu Ilaahay uu yidhi. Ayib, Khaalid ibnu Micdaan mar kale, Macdaan, can Abi Umaamata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min dacaamihi. Riwaayaddii hore waxay ahayd idaa rafaca maa'idatahu. Dee goorma la rafaca maa'idada? Markaad cuntadii dhammayso, soo ma? Idaa faraqa min dacaamihi, cuntadiisii markuu dhammeeyo, faaruqo cunitaankeedii. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi idaa rafaca maa'idatahu, sida riwaayaddii noo soo hormartay. Qaala wuxuu odhanayaa nabigu: alxamdu lilaah, Allah mahad leh, alladii allihii baa mahad leh, kafaanaa, na kaafiyey. Ilaahay baa na kaafiyey. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Bala. Wa aawaanaa, na soo dumay oo guri aan ku hoyanno na siiyey, hayra makfiyin walaa makfuurin. Hayra makfiyin, kifaayada iyo dumidda Ilaahay guryo iyo meelaan ku hoyanno Rabbina siiyey, mid aan go'aynin oo hal mar waxna kaafiya aan ahayn xaaluu yahay. Walaa makfuurin, nicmooyinkiisa Rabbi iyo fadligiisa mid lagu kufriyo khayrkii xaal uu yahay. Dee nicam kastoo Ilaahay kuu galo shukri bay kaaga baahan tahay. Haddaad ku shukrin weyso, nicmadii Rabbi baad ku kufrisay markaa. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi: alxamdu lilaah Allah mahad leh, rabbinaa Rabbiga yaga ahaa, hayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaghnan, rabbanaa yaa rabbanaa. Xamdigaasi ama nicmadaasi Ilaahay noogu nicmeeyey, mid hal mar na kaafiya kayrkii xaal uu yahay oo mustamir daa'iman aan u baahannahay, mid mahadda Rabbi mid la sagootiyey oo hal mar keliya ku siman xaal kayrkeed xaal ay tahayoo tatajadad maca tajadudi nicma, nicmada mutajadidkaaba uu la soconayo, mahaddii ay la soconayso. Walaa mustaghnan, mid laga qani yahay Rabbi nicmadiisa kayrkii xaal ay tahay, rabbanaa yaa rabbanaa. Nacam. Baabu alakli maca alkhaadimi, baabu alakli maca alkhaadimi. Khaadimka kuu khidmeeya wax ma lala cuni karaa? Haa, laa ba's. Laakiin dadka ahlu nicamkaa ee nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey waa ka ashashaan oo waa ka xishoodaan khaadimkii wax u sameeyey inuu wax la cuno, soo maa? Haddawna xataa aadan fadhiisinin, wax un ka sii, wax un ka sii, wixii uu kariyey waa inuu wax ka cunaa. Hadda walilaahi alxamdu, dee ayadaaba iskaba badanoo cuntooyinka hadda la kariyo aad bay isaga badan yihiin, oo dee Ilaahay baa u waasiciyey dadkii, laakiin waagii hore waa yaraayeen, oo waxaa dhici kartay qofka wixii loo soo kariyey isagu keligii inuu yidhi adiga kaamaba badnaba, uuna qofkii u soo kariyey uunaba fiirinba. Muxamedun wa huwa ibnu Ziyaad Alqurashi mawlaahum Aljumaxi, weliba min Bani Jumayc. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ziyaad: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlayoo yarwi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ka warinaya. Qaala inuu yidhi nabigu: idaa ataa, hadduu ula yimaado, axadakum axadkiin, khaadimuhu, khaadimkiisu hadduu ula yimaado, bidacaamihi, cuntadiisa, axad adinka idinka mida haddii khaadimkiisu cuntadii uu u soo kariye uu u keeno ula yimaado, fain lam yujlishu, meesha marka waxaa ku jira falyujlishu macahu, isaga la jirkiisa ha fadhiisiiyo, ila cun ha yidhaahdo. Fain lam yujlishu, hadduunan fadhiisin, macahu, asaga la jirkiisa, falyunaawilhu, ha u dhiibo, aklatan aw aklatayni aw luqmatan aw luqmatayni, waa isku macna. Akla waa wixii hal mar afka inta la geliyo la laqo, luqmaduna waa sidoo kale. Marka adigu waxay u dhigataa hal qaado ama laba qaado ha ugu qaado, ha dhadhamiyo wuxuu uu soo kariyey. Maxaa sidaa loo leeyahay marka? Fa innahu isagu waliya, wuu tawalliyey, xarahu, ay cinda altabkhi, markii la karinayey dabka kulaylkiisii buu taxamulay iyo shaqadii, soo maaha? Iyo wa cilaajahu, cilaajku dabkiibuu u shiday, digsigiibuu keenay, waa kariyey, waa hagaajiyey, shaqo badan buu galay, kulaylkiina waa u dheer. Wuxuu sidaa ugu soo kululaaday inaad uga bakhiisho oodan hal luqmaba aadan dhadhansiin, waa lu'mi iyo bukhli meeshii ugu dambaysay. Soo ma aragti? Lu'mi iyo bukhli meeshii ugu dambaysay weeye. Marka falla fadhiisi, ha kula cuno, soo ma? Hadduuna kula cuninna wax oon ka siiyo, ka dhadhansiiyo. Warku waa sidaas. Oo markii dee wuxuu yar yihiin. Ayib, dee khaadimkii waxaa ka ah zawjadaada, Waagii cuntadu yaraayeen ama baadiye la joogay, ayaga waxbaba loogumaba talageli jirin. Ninka ugu akhyaarsan baa wax hambeeya, ninka ugu akhyaarsan ayaa wax hambeeya. Maya, khali yajlis macak walyaakul macak. Nacam. Baabun altaacimu ashaakiru mithlu asaa'imi asaabiri. Altaacimu kan cunay ee markuu cuno ashaakiru ku shukriyey Alle, ajarkiisa iyo thawaabkiisu mithlu saa'imi, saa'imka ajarkiisiiyoo kale weeye, assaabiri ee sabrayay cala aljuuci gaajada. Qofka saa'imka waa saabir, muxuu ku sabray? Juuc iyo gaajadiibuu ku sabray. Markuu afuro ajarkiisu waa wen yahay. Waliajli dalika shahru sawmi waxaa lagu magacaabaa shahru sabri, shahru asabri. Waliajli dalika nabiga ka sugnaaday inuu yidhi, nacam, kullu camalin yudaacafu, kullu camalin yudaacafu bicashrati adcaafin. Qaala Allahu tacaala: ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu طacaamahu wa shahwatahu liajlii. Cuntadiisii iyo dacaamkiisii aniga dartay buu uga tegey, sabira wa taraka lilah. Soo ma marka sabar ajarkiisu intee la eg yahay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kan ta wax cunay dhergeyo Ilaahay ku shukriyana saasoo kaleu la mid yahay. Nacam. Altaacimu ashaakiru mithlu asaa'imi asaabiri. Waxaaba dhici karta maalan hadda maalmaha Khamiista iyo Isniintoo kale oo dadku ay ka caado yeesheen inay soomaan, maalmaha in la soomo ay sunnada tahay, baa waxaad u timid mid asagu afuran, ma aragtaa? Markaasuu yidhi kaana maya, waa soomanahayba ma abad ma. Dadka qaarkood cuntada way iska daynayaanoo wuxuu leeyahay maya maya, qof sooman kuma hortiisa kuma hor cunayo. Maya, waad ku hor cunaysaa, ku cun, Ilaahayna ku shukri, ajarkiisoo kalead yeelan. Isaga naftiisa cuntaa hortaalla, waa sooman yahay, waana gaajoon yahay, waa u caraftay, maca daalika naftiisii buu ka xarimay, ka celiyey. Ajarkaa u badanaya, ajarka ayaa u badanaya. Marka adiguna cun oo Ilaahay ku shukri, kan saa'imkaana ajarka u badi, adiguna ajarkiisoo kala yeelo. Laa xaraja in lagu hor cuno qof sooman, dhib ma laha, isagana ajarkaa u badanaya oo malaa'igta u ducaynaya, weliba malaa'igtaa u ducaynaya. Adiguna markaad cunto Ilaahay ku shukri si aad ajarkiisoo kale u hesho. Fiihi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Xadiidkan, mas'alada baabkan, nacam, Abaa Hurayra ayaa wariyey. Nacam. Nacam. De faradka adiga naftaadu ma yaa, haddaad cudurdaar leedahay, haddaad cudurdaar sharciya leedahay, nacam, la dhuumo, la dhuumo markaas. Nacam, dadka hortiisa, haddii kale adaaba lagu tuhmay, moogta, adaaba lagu tuhmay. Nacam. Ayib. Xadiid waxaa jiray Imaam Albukhaari kitaabkiisa fi taariikh uu ku soo saaray, Xaakimna uu filmustadrak ku soo saaray, iyo Tirmidi kulligoodba, oo lafdigiisu yahay: ina liltaacimi ashaakiri min alajri Mila maa lisaa'imi asaabiri. Marka maadaama Bukhaari shardigiisa fi saxiix uunan ahayn, wuu ishaaray. Marka Bukhaari waa yaqaan xadiidka, cindahu fi taarikh, fi kitaabi taariikh, laakiin laysa calaa sharti asaxiix. Sidaa darteeda u ishaaray keliya. Nacam, oo wuxuu yidhi maaragtay sidaas buu yidhi: wa fiihi can Abi Hurayra. Nacam, ma yani tarjamadana xadiidkaasuu ka soo qaatay. Wa qaala Anas, Anasna wuxuu yidhi: idaa dakhalta calaa muslimin, haddaad muslim u gasho, laa yutaham, muslimka oon lagu tuhmayn, la tuhmaynin, fii diinihi walaa maalihi, diinkiisa, istiqaamadiisa iyo xilla maalihi, fakul min dacaamihi, cuntadiisa cun. Nacam, washrab min sharaabihi. Dad waxaa jira zuhdiga iyo waracu uu heer la gaaray, qofaanan anigu ogayn cuntadiisu inay xalaal tahay iyo in kale waxba ka cuni maayo. War qofkan diinkiisa miyaa la duray? Xoolihiisa miyaa la og yahay inay xaaraan yihiin? Waa maya. Shakiga iska dhaaf. Marka xoolihiisana wax ka cun, maaragtaa, ilaa qof muslima oodan ceeb adigu aadan ku ogayn inaad asagii tuhmo saarto, calaamatu su'aal saarto, waa laga fiican yahay, soo ma? Ya, haddaad og tahay inuu ribada qaato, ka tag tacaamulkiisa. Haddaad og tahay wixiisoo dhan inay yihiin iyo dacaamkiisoo dhan inay ribo yihiin, ka tag. Laakiin ribo waa qaataa marmarka qaarkood, soo ma? Xoolo xalaalana waa lahaa, wuxuu ku siiyey maxalaashii ma mise waa ribadeed? Nacam, marmarka qaarkood shaqaalaadba u tahay, soo ma? Shaqaale ayaad u tahay, wax ribana waa qaataa, wax saalixan waa leeyahy, laakiin adiga shaqadaadu maxay tahay? Shaqa nadiifa waayo, soo ma? Xaqaad kuleedu ka qaadanaya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam yuhuud oo ribo asalkeeda iyagu ah oo la tacaamuli jiray, wax ka gada jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, laakiin muxuu ka gadanayaa? Waa cuntadii xalaasha ahayd. Ma ribaduu ka tabcay mise wax kaloo ka tabcay? Adigu shaqada maaha. Nacam, biicaad ugu timid, waa ka gadatay, laa baas. Shaygu hadduu asalkiisu xalaal yahay daatadiisa, waxaa la fiiriyaa dariiqada kugu soo galay. Iib ama shaqo mustaxiq aad u noqotay, waa kuu xalaal adiga, waa kuu xalaal. Nacam. Ayib, shaqiiqun wa huwa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il qaala xadaثana Abu Mascuud Alansaariyu wa huwa Cuqbata bnu Caamir Albadri qaala kaana rajulu min alansaar, nin ansaara baa ahaa, yuknaa, kunyo looga dhigo, Abaa Shucaybin, Abaa Shucayb baa lagu kunyeeyey. Wa kaana waxaana u ahaa lahu isaga ghulaamun, ghulaam baa u ahaa, yacni addoon, laxaamun, kawaanla ah, hilibka gada, hilibku qalaa waana gadaa. Faata anabiya sala Allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga ayaa u yimi, nebigu u yimi. Faata annabiya, nebigu u yimi. Ninkan Abaa Shucayb baa nabiga u imanaya. Walxaal huwa nabiguna fii asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka mida uu dhex joogo. Fa carafa Abuu Shucayb baa gartay aljuuca, gaajadii ayuu ka gartay, fii wajhi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisii ayuu gaajo ka dareemay, ka akhriyey. Nabiguna dee waxba ma weydiisan jirin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dad badanoo saasoo kaleetaaha jira oo gaajoon kana xishoonaya dadka inay wax weydiistaan. Marka qofka caaqilka ah inuu gartaa la rabaa. Nebigu wejigiisii ka arkay Gaajo markuu arkay, fadahaba ilaa ghulaamihi laxaam, addoonkiisii laxaamka ahaa. Laxaam yani laxmiga waa ka shaqeeya, waana addoonkiisii. Wuxuu soo kasbana dee waa xoolihiisii oo kale, ila addoonka iyo xoolihiisaba isagaa leh, isagu markaa wax ma hayo. Faqaala wuxuu ku yidhi: isnac lii tacaaman, cunto ii samee, yakfii kafeeya khamsatan, shan qof cunto ku filan ii samee. Yacni kasabkiisii weeye addoonku shaqaynayay, iiga samee. Lacallii waxaa la arkaa adcuu inaan u yeedho annabiya, nabiga u yeedho, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, khaamisa khamsatin xaal uu yahay shan, nabigu shan ku yahay. Fasanaca lahu, wuu u sameeyey, Abaa Shucayb buu u sameeyey ducayiman. Dacaam haddii la taskhiriyo muxuu noqonayaa? Ducayim, dacaam yarow, dacaam yar buu u sameeyey. Uma ataahu, ninkii Abaa Shucayb ahay baa u yimi nabiga. Fadacaahu, waa u yeedhay nabiga iyo shan qof, yani mar buu u yeedhay nabiga iyo shan, nabigu afar kale, nabiga iyo afar kale. Fatabicahum rajulun, shantoodii nin lixaad baa soo raacay. Wadacaamu khamsatin yakfi sitta, laakiin nebigu uma yeedhin, isagaa iska soo raacay. Markii ninkii gurigiisii la yimi, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Shucayb, Abaa Shucaybow, inna rajulan tabicanaa, nin baa na soo raacay shantii aad u yeertay zaa'id ka ah. Fain shi'ta, haddaad doontid, adinta lahu, waad u idni inuu nala cuno, annaga waxba kama qabno, laakiin adiga maadaama aad shan u yeedhatay inaad u idanto haddaad doontid. Wa in shi'ta, haddaad doontidna, taragtahu, waad ka tegi, waa iska daynaynaa. Hadda mar nebigu hadduuba u shafeecay miyuu dhihi karaa waan ka tegey? Qaala wuxuu yidhi Abaa Shucayb: laa, maya, yaa rasuula Allah, kama tegayo, bal adintu lahu, waanu idnay. Marka xadiidkani baabka xaggee ka khuseeya? Ilaa baabku wuxuu yahay baabu rajuli yudcaa ilaa tacaamin fayaquulu wa hada maci. Baabkaanan ka boodnay, baabkaan ile ka boodnay, sooma? Yacni rajulkii ayaa dad u yeedhay, dacaam buu ugu yeedhay, waa loo yeedhay, isagaa loo yeedhay. Qof dadkii loo yeedhay aan ka mid ahayn buu wuxuu yidhi: wahaadaa maci. Marka xadiidku taasuu ka hadli, xadiidku taasuu ka hadli. Amaa baabkii ka horreeyey keliya wuxuu ku gaabsaday xadiidkii Abi Hurayra uu ishaaray, laakiin laysa calaa shardi Albukhaari fii saxiixihi, shardigiisa Bukhaari saxiixa ma aha. Bukhaari naftiisa waa fi kitaabi taariikh ku soo saaray, kitaab lahu, kitaab uu Bukhaari leeyaho la yidhahdo kitaab taariikh. Xaakimna waa soo saaray, nacam, iyo Tirmidi iyo. Ayib, baabun idaa xadara alcashaa'u falaa yacjalu can cashaa'ihi. Idaa xadara, hadduu soo xaadiroo la keenoo la soo xaadiriyo, alcashaa'u, cashadii. Cashadu waa maxay? Waa cuntada oon gelinka dambe la cuno, gelinka dambe la cuno. Nacam. Ayib, idaa xadara alcashaa'u falaa yacjalu, yuunan ka degdegin, axadukum, axadkiin, can cashaa'ihi, cashadiisa yuunan ka degdegin, walaa siyama ida kaana saa'iman, idaa kaana saa'iman, hadduu saa'im ahaa. Nacam, yuuna ka degdegin, cashadiisuu cunayaa. Jamaacadaba Ama gadaal ha ka haleelo ama haba dhaafto, soo ma aragtid? Ayib. Ibnu Shihaabin, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab, qaala akhbaranii Jacfar ibnu Camr bni Umaya ana abaahu, aabihi Jacfar ibni Camr bni Umaya, ana abaahu Camr bni Umaya akhbarahu, xadiidkan soo socda buu u sheegay, annahu isagu ra'aa inuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaxtazu ku goynaya midi, hilibka ku goynaya, min katifi shatin, ri garabkeed oo fii yadihi gacantiisa uu ku hayo. Hilib baa nabiga loo keenay, oo cashadii hadda ogow, ma aragtaa, hilib baa loo keenay, hilibkuu cunayey nabigu sala allahu calayhi wasalama uu midi ku goynayey. Labada gacmood midna hilibkiibuu ku hayaa, midna wuxuu ku goynayaa mididii. Fa duciya, markaabaa loogu yeeray nabiga, ila asalaati, salaaddii baa loogu yeeray. Nacam, salaadda loogu yeeray waa salaadda maqrib, waa salaaddii maqrib. Ayib, fa alqaahaa, nabigu waa tuuray cadkii hilibka gacanta ku hayey, baqiyadii hartay, waasikiina, iyo sakiintiiba, allatii mididii, sakiintu waa midida, sakiintu waxaa loo jeedaa midida, allatii kaana yaxtazu biha, miduu ku goynayay hilibka. Uma qaama, nabigu waa istaagay, fasallaa, waana tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiisku marka waa laba mas'alo. Masaladu waa masaladii aan soo marnayoo waxa la kariyey cunitaankooda ma laga weysaysanaya? Nabigu kama weysaysan. Masalena waa masaladan ku jirno, nabigii isagoo wax cunaya salaaddii loo sheegay, marka nabigu waa dhigay, waa ka tegey. Macnaheedii waa maxay? Nacam, akhada kifaayatahu, kifaayadii uu cunnimada ku lahaa nabigu waa ka qaatay, markaa kabacdi buu ka istaagay. Ayib, nabigu addinka waa maqlayey, cunnimadii buu sii waday. Markii wakhtigii iqaamada la gaaray baa nabiga loo yimid oo loo sheegay, markaasuu istaagay nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam. Abu Qilaabata wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Anas bni Maliki radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa wudica alcashaa'u, haddii cashadii la dhigo, cala almaa'ida waa la soo dhigay, wa uqiimat asalaatu, salaaddiina la aqimo, fabda'uu, bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Salaadda marka laga hadlayahi waa salaatu almaqrib, soo ma? Marka lababa ama waa soomanaa amaba maba soomanayne, laakiin waa gaajoonaa, aad buu u gaajoonaa, cuntadiina waa rabaa, ayadaad ku bilaabeen, cuntada ayaad ku bilaabeen. Nacam, limaada? Hadda qof gaajoon oo qalbigiisii cuntada jiro salaad ma tukan karo, salaad ma tukan karo. Salaadduna waxay u baahan tahay xuduura qalbin, qalbigaaga cuntaduu la jiray ogow. Cuntadaada soo cun, markaa kabacdina salaadda waxaad ka soo gaarto ka imaa oo tuko. Ayib. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi ibni Cumar can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu. Naafic baa isaguna Cabdullaahi bni Cumar waa ka wariyey xadiidka Abu Qilaaba can Anas oo kale. Oo fiirsaya, waa laba xadiid. Mid waa xadiidka Anas oo Abu Qilaaba u wariyey, midna waa xadiidka Naafic can ibni Cumar uu ka warinayo. Naaficun can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayh wasalama naxwahu, ay naxwa maa rawaa Anasun can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa can Ayuub can Naaficin can ibni Cumar. Ayuubku waa Ayuub Sakhtiyaani, bardu xadiidkii horena isagaa ka wariyey Naafic, annahu ibnu Cumar tacashaa, wuu casheeyey, Maratan mar, wa huwa walxaal huwa isagu yasmacu uu maqlayo qiraa'ata alimaami, imaamkiiyo salaaddii ku jiro qiradii maqlayo. Cabdullaahi bni Cumar cashadiisii buu cunay, markuu dhammaystana masaajidkii buu aaday. Hadduu salaaddii ka gaarana waa khayr, hadduu ka gaari waayana isagaa tukanaya. Mar haddii qalbigaagii uu jiro cuntada, cuntadaada dhammayso. Curwatu wa huwa Curwata bna Zubayr can abiihi, maya, Hishaam, Hishaam baa ku jiray. Hishaamun can Curwata wey. Can abiihi damiirka ku jiraahi wuxuu u noqonayaa Hishaam, soo ma? Marka meeshaa marka waa ka ilduufaye, Curwatu maadaama aan ka bilaabay can Caaisha inaan idhaahda bay ahayd, soo ma? Ma fahamta halkaas? Curwa can Caaisha buu ahaa, Hishaam baa ka horreeyey. Hishaamkii waa gooyo, Curwaan ku kaaftoomay. Can abiihidan inaan gooyay ahayd. Marka Hishaamun can Curwata can abiihi wey, Hishaamun can abiihi, Curwa can Caaisha. Marka can abiihidan calaamad saar. Marka kolley oon far sanadka waa gooyo, caala waxa ay ahayd inaan ka bilaabo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa taabiciga. Marka Curwatu can Caaisha, Curwatu can Caaishata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: uqiimat, waa la aqimay, asalaatu, salaaddii baa la aqimay. Caaisha odhanaysa. Ha, idaa uqiima weeye. Idaa uqiimat, haddii la aqimo, nabiga wuxuu odhanayaa: idaa uqiimat, haddii la aqimo, asalaatu, salaaddii la aqimo, wa xadara alcashaa'u, cashadiina ay soo xaadirto, fabda'uu, bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Wa fii riwaayatin: idaa wudica alcashaa'u badala waxadara alcashaa'u. Nacam. Baabu qowli allahi tabaaraka wa tacaala: faidaa طacimtum fantashiruu. Xadiidkan waa dheer yahay, aan ku darno ila kitaabba noo bilaaban doona. Faidaa dacimtum, haddaad cuntaan, fantashiruu, kala taga. Waa aayad weeye, aayad qur'aan weeye. Ibnu Shihaabin ana Anasan qaala: ana aclamu annaasi bilxijaab. Ayib, xadiidkan sharx dheer buu u baahan yahay, aan halkaa ku joojino, halkaasaan ku joojinaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.